Salaamu calaykum. Hooyo Soomaaliya oyni ayaa nahay. Gabdhaheena la laynaa oo saxariirta cabo habeen kasta lala tusaa. Gabdho baan dhalay, wiilalaan dhalay, wiilalaan qabaa, gabdhaan qabaa, intaasoo iskuul ayay ku kala jiraan. Keen raacaa? Matu baan raacaa, tan kalena ma daaya. Habeenkii ma seexdo, dhalaarna cunto ma cuno, caloosha baa i huraysa. Habeen ii dhalaar caloosha baa i huraysa, ma seexan kara. Habeen i dhalaar sidii waxaas loo sheegay, waxaas aan u arkay, waan seexan waaye, waan oyni haayaa. Dowladdeeni aawe? Dadkii noo joogay aawe? Madaxdaynayni aawe? Madaxdi aawe? MP-yaasha xaggey u kaceen? Konsolayaalka xaggey u kaceen? Booliisteenna aaway oo waddankeena joogna oo waddankana na ilaalinaysi? Annaka shici baan nahay, wax kaloo na ilaalinaa nooma joogaan. Waxaan ku oynaynaa dowladayna oo waxaan ku oynaynaa madaxweynahayna. Waxaan u baahannahay inay security xoog la nala siiyo. Kiin ku carar lahayn waana dilaa, oo Soomaali baan nahay, waanba baqaynaa. Kiin u sheegan lahayna waana dilaa. Talow ma kii ku dilaya mise waa kii ku dafaya ayaan leenahay. Nabad ma qabno, waddan kale ma aadi karno, waddankiyaan u dhalanay. Meelaan aadna ma garanayno, meelaan fadhiisano ma garanayno. Waddankayna ku dhalanay oo intaan ku dhammaanay ubadkayna ayeeye ayaa nahay, oon intaan ku dhammaanay meel aan adduunka cagta dhulka dhigna aan laanahay. Gabadhii marka guriga kaaga baxday oo iskuulka u darsatana, markaasaa kuugu dambeyna, meelay martay garan ma haysid, wixii qaatay garan ma haysid. Markaasaa lagu leeyahay mar waxaa laga qaadaa Islii, Kayole. Meel dhow maaha, amba waan garanaa waddankaan u dhashay, meelaan ka garanaynin Nairobi ma jirto oo meelaan garanaynin ma jirto. Bal qof Islii laga qaaday haddana Kayole lagu tuuray, macnaheedan maxay tahay? Maxaana loo qaadanaa gabdhihii? Annaka lacag ma haysano. Wa Soomaali madaxa laga raacaa, Soomaali midabka laga raacaa. Intaasoo milinkeena lagu leeyahay, xaggeed ka keeni? Qotolyaankaa inay qiilqiil ku jireen xaggeed ka arki? Ma arki kartid. Waxaan u baahanahay madaxweynaha waddanka, waxaan u baahanahay madaxweynahayna, waxaan u baahanahay booliiska joogta, waxaan u baahanahay DC-ga waddanka jooga inaad warkaan dhegaysto oo dhaqso si dhaqsee nooga soo jawaabo. Nabad ma haysano, welwel ayaan ku saaxnay. Sheekhda ayaan u baahannahay, shiiqaa noo joogto. Muslim ayaan nahay, Soomaali ayaan nahay, inay waxaan ka hadasho oo ay ka qaylisto. Hooyo Soomaaliya oyni ayaan nahay. Midda gabadha dhashay iyo midda gabadha laga qaatay iyo aniga isku mid baan nahay, waynu isla dhalanay, isku dhiigaana, isku dhacaanahay, walaala ayaan nahay. Waxaan rabaa inaa si degdega liiga soo jawaabo. Shicibka dhan oo Kenya jooga iyo Soomaalida waddanka u dhalatayba ay kacdo. Madaxweynahayna aan naga warqabo, MP-yaashayna ay naga warqabaan, chieftayna ay naga warqabto ayaan u baahanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
And what?